Maanta halka waxaynu kusoo dhaweynaynaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo safar dheer ka yimi, hawl aad u adagna waxaa weeye ku maqnaa muddana dhowr biloodan hawshaas ayna kaga maqnaa, oo maanta magaalada Laascaan dib ugu soo noqday. Garaad, hawshaasaad soo qabatay waxaa weeye dee Ilaahay baa mahadli, waa ku mahadsan tahay. Waa xilkii lagu doortay, shaqadii dhabtahaydna waa taa, shaqadii dhabtahayd waa taa. Dad badan baa meelahan munaasiba wakhtiga ku lumiya, laakiin shaqadii ummadda tan muhiimadda u lahayd waa taa weeye. Sida Ilaahay kugu goliyeyna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Ummadoo dhan waa ka mahadnaqasaa hawlkarnimada iyo shaqadaad qabatayna. Waxa weeye cid weli waa ku qanacsan tahay, waa og tahay. Maanta Laascaanood soo noqotaad ku soo noqotay, dee waa dadkaagii oo ku sugayey. Mar labaad soo dhowow, annagoo ka mahadnaqayna. Intan waa mahadnaqun.
Garaadka iyo wafdiga uu hoggaaminayo, soo dhowaada. Waxaannu ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii oo aannu annagu xalay u hoyannay, idinkuna aad safar kaga maqnaydeen. Garaadka waxaannu ku soo dhowaynaynaa shaqooyinka badan ee uu soo qabtay. Maalintii la magacaabay Taleex buu ka bilaabay. Maalintii xigtay waa tii Fiqiga, waxaa ka xigtay tii Qool, halkaasaa ku xigtay. Intii rag meelahaa joogay isagu duurkuu u jiifay, shaqadii loo diray buu hayey, waa ku guulaystay. Allah yaa baarik. Soo dhowow Garaad, guul baannu mar walba kuu rajaynaynaa, dadkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii laguu doortay, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu soo dhoweynaa garaadka iyo waftida ballaadhan oo baryahan baa isku joogay, hawlo shaqo u joogay gobolka Sanaag, hawlahaasoo hawlo aad iyo aad u culus lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa waa inay hawlahaasi soo dhammaadeen oo ay la soo dhammeeyey. Garaadka waa soo dhoweynaya, waftida cuqaasha la socotay iyo madaxda la socotay waa soo dhoweynaynaa, 100% baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay hawlaha ay ku jireen bisha iyo siyaadada ku jireen oo hawla adag ahaa oo dadka dhexdiisa ahaa oo ay soo dhammeeyeen, Ilaahay u soo dhammeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Garaad, waa ku soo dhowow baanu leenahay, adiyo waftiga ballaadhinsi cuqaashaad hoggaaminaysid, ku soo dhowow. Laascaanood baanu anana kugu sugaynay, hawluhu waana nabad, Laascaanoodna waa nabad iyo barwaaqo, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Hawlaha wixii halkan yeelay waa gacantaa lagu hayey, iyagana nabadgelyo iyo wanaag baad noogu soo noqotay, waana kugu sugaynay. Soo dhowow garaad, ku soo dhow gobolkaagii awal aad joogto, aad ka ababaxday. Safarkaagiina safar guuleed buu ahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa ku sugaynay, soo dhowow garaad, soo dhowow. Ilaahay ha ku barakeeyo, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay waa kuu fududeeyey, Ilaahay ha kuu fududeeyo hor iyo dibba. Waxaanu kuu baryaynaa Ilaahay sida uu kugu fududeeyo inuu kugu fududeeyo. Annana waa ku sugaynay, waa kuu taagnay. Waa taa maanta nimcadii aanu ku soo beegannay markii Ilaahay shayddaamiintii naga saaray. Waad aragtaan nimcadaa iyo barwaaqadaa iyo nabaddaa ka dhacday dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.